Waxaa dhahoo kale camal dadka isqabo TikTok oo isqabo lamaanayaashoo kale sidaa iyo sidaa waayaan dhehe, mise adig wax beenaysaanay sameeyaan. Only marka ugu horeyso attentionkooda dadkan waxay siinayaan, attentionkooda dhan aday ku siinayaan. Markaas adaa sawirkaada soo qaada, waa lagu soo saaraa, sax?
Yes, ma fikirayaanba.
Marka that's why marka dhibaatada wax keenaysa taas waaye. Dadkaana meel dheer wax ma ka fikiraan meel.
Yes, dhegeyso. Marka gabar hadda ka hor waxaa jirta Nairobi joogto oo tiri naagina adeertii.
Wax ka soo qabtaan. Marka waxay isdhaheen at least jirtay hani waraasaysa.
Gabadha hadda ka hore Ha, dhegeyso, gabar hadda ka hor waxaa jirta in adeerta ii dhow oon cunto isla cunay oo ila nooleed baa sidaas ahayd bay tiri, ma tukata camal. Waa in adeertay ii dhow oon baloog saara camal ay tiri. In adeerta u dhaweed hani way noqotay gabadhii Maxamed Suweerkeed ree waxfaagi ahayd, hani oo makaahiil bay u noqotay. Haye, warkaa war iga sii. Aniga waxyaabaha qaar markaa isweydo waxaas dhaa qofka Nairobi nama adeer hani ogaadeen ma adigaa ka eh.
Adi ma maqli jirtay wix xunba xaabaa le maqli jirtay?
Gabadha hadda fiiri, waa Maxamed Suweer ree Warfaa ma qalda horta hore.
Ree Cabdil ree Warfaa waaye.
Haa, ree Cabdilla ree Warfaa waaye. Haddii la eego waxay isku dhow yihiin ilmaadeerihiin hooyadayda anigii dhashay hooyaday. Anigana naag makaahiloo samatalis baana xaggeen iskaga imaanay, xaggeen ilma adeero ka noqon? Qofka ogaadeen baa ilma adeero ku namooyiin, ilma adeero laxmi eh seen ku noqonaa?
Okay, marka wax yar aan ku fahansiina, dhegeysa marka adigana. Dadka waxay yaqaanaan reer TikTok jooga marka hore moogtahay, reer TikTok saddex qayb ay u kala baxaan dadka oo comment ku dhig. Saddexda qayb u kala baxaan.
Ree abtiga ma garan Aniga ree abtigay ma garan li'i. Ree abtigay lafta hooyaday ee tahay, wiilkay eedada u tahay waa Xuseen Oji oo ilma abtida nahay. Soo hooyaday waa Maxamed Soo ree Cabdile Aadan Kheyr Cabdile ree Warfa ree Isaaq. Adduunkaasaa loo kala baxaa, mid walba meel buu u yaacaa. Maxamed Suweer bay walaalo ka yihiin Maxamed Suweerka.
Dhegeyso, hal mar waxaa kuu sheega, dhegeyso.
Yes, Aadan Kheyr Cabdile hee.
Reer TikTok dadka jooga saddex qayb ay u kala dhigmaan dadka commentileyda.
Hee.
Kuwo adduun iyo aakhire kama warqabaan. Mataqaanaa waxay soo marayaan 2015-ka, maaragta waagii la dhihi jiray fanaan hebel iyo fanaan hebel waa isqabaan.
Ha.
Ay soo marayaan kow. Number two waa kuu soo hartee. Number two, dadka caayo un maarata, caayadu bas ay ugu go-an tahay un maarata oo under age ke adigoo aqliga un aqligooda weli korin. Number saddexna waa dad indhi ku garaadlayaal ah iyo aqli ku garaadlayaal ah, sababta waxay og yihiin waxaan waxay yihiin oo dhan ay fahansan yihiin. Waa dad social media mar hore soo galay. Marka maxaa ku saartay? Laba soo harta maahan. Marka saddex la dhaho, laba haddii laga jaro laba soo haraysa. Labadii waa kuwii mataqaana adduunka aan ka warqabin oo aakhiri adduunka labadaba adduunka waa ka tageen, aakhirina ma gaarin, adduunka way ka jiifaan. Kuwan waa kuwa ku dhahay jaahiliin, waa dadkii caayaan. Labadaas marka isku kaa helaan yaa kaa celinaya marka? Ilaa baan kugu dhaarshay.
Qofna, laakiin ani waxaan fahansiinayaa.
Marka
Eeg, anigu lacala haddaan dhaho, idhegeysto Suldaan, lacala life haddaan soo fadhiistoon ku dhaho anoo wax tabanaya, lacala ina adeerkay ii dhow waa inay u qaataan Suldaan oo kale, wiilasha makaahiil oo kale.
He, adii dhegeysahe, dadka mataqaanaa ku fahansiiya, dadka meeshay wax ka raaceen fahan, dadka meeshay wax ka raaceen aan kuu sheegaa. Hadda kaba soo qaad lacala adi dadkaas adaa lagugu yaqaana. Qofka haddii istaqaaniin mataqaanaa waa lagugu soo mataqaanaa eegi karaa. Adii gabadhan asxaaba ay aheedeen, dadka halahaas mataqaanaa oo ay mataqaanaa ay ka soo raacayaan wax faham bal adig ee lagama wado ilma adeer sax iyo ogaadenimadii iyo waxyaabahaas dhan lagama wado.
Okay, ani waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay hadday sidaas tahay gabadha aniga aan hooyada u ahay Sam uu Hanad qabo iyo Hanad, markaan labada isbarbar dhigo, ana Hanad horaa ugu sheegay, waxaan ku dhahay gabadha aa qabtida ii kaa xigto oon waalid u ahay. Qof markuu ku dhahana Suldaan oo eeg, qof markuu ku dhahana hooyo.
Oo hooyadii camal baad ii tahay oo qof weyn camal ahaan uu kuu xishmeeyo, waa qof waalidkiisa kaa dhigta, soo moogid?
Yes, ha. Ada qof meel dheer.
Waxaad kala talin kartid waa inaa qofkaa kala talisid, waxaad u qaban kartid waa inaa u qabatid, waxaad nafsiyan ahaan wuxuu kuugu dhahay waa inaa u tartid. Laakiin hooyada looguma talagelin. Qofka hooya markuu dhahay hooya loogumaba talagelinba wax qaldan inay sameyso, ama waalidka ama ilmaha hooya dhahay inay wax qaldan kula dhaqanto. Aniga waxaan aaminsanahay gabadheyda horteeda inaan liigu hor bahdileynin, inaan liigu hor xamanaynin. Hanadna waxaan aaminsanahay 100% inuunan iigu sameyneynin waxaas, inaanan anigana sameyn. Waan ogahay, wuuna ii sheegay markiiba.
Marka hore marka hore may Hal midaa kuusha dhegeyso, hal midaa kuusha dhegeyso.
Markiiba wuu ii sheegay wiilkaas oo wuxuu igu dhahay.
Hanad adi dad saaid oo saxaab u tihiin oo like in badan istaqaan, Hargeysa isla joogtiin, sax?
Haa.
Iyo Nairobi marka laga soo taga, dadka reer TikTokna hal mid in laga dhaadhiciyo u baahan yihiin. Dadkan oo wax daawada waxaa ogaatay dadka caanka markay live soo fariistaan ay hadlaan, damo ay liveka ka baxaan oo qofkan qofka kale uu isdhaho mataqaanaa ka wareysa bal xaaladiisa oo kaleeto, mise wuxuu ka hadlay adimay kugu socdaan, waa lis wacaa. Taas ogaada marka hore. Qofka marka la iswaco wuxuu leeyahay ani hebelow kuguma wadin iyo waa kugu Taas
Eeg eeg waa runtaa. Meeshaan rab haddaad igu soo dhacday. Dhegeyso, anigoo wicin, anigoo videoga arkin, eeg, anigoo wicin, anigoo videoga arkin, waxaa fiican qofka in laga jaahil bixiyo arrinta haddii asaga lagu wadin, soo moogid?
Yes, ah.
TikTok aanoo shaqo ku jiro oo dukaankayga joogo oo videoga arkin oona qof wicin oonan ogeyn waxa dhacay, laakiin mar ay live ku jireen baan ogaa.
Socda caan ku noqon mar mar.
Ugu dambeysay Wuxuu ii soo qoray: "Haniye ina adeer, adiga ma ahan ee qof kalaan ka hadlayaa, ogow dadkan fuustay soo riixayaan waaye." Qadkii baa tacbaanka ah.
Okay, bas ana hadda halahan rabo mataqaanaa haddaad imaade. War adi kaaga waay xag hadda may maqashaa?
Haa.
Hadda may maqashaa? Meeshii la rabay haddaad imaade maqli jirtay meelaan rabo. Sheekadii waa hadday taagan tahay. Muhiimaddu waxaa waaye inuu asiga ku qanciyo oo ku dhahay aniga adi kaama wadin bas.
Yes.
Dadka marka maxaa ka rabtaa marka iska daa.
Haa, of course, intaasaa muhiim eh.
Caadi waaye.
Gabadha hadda ka hor aniga liigu soo qabanaya i dhegayso.
Ilaah baa caan kaa dhigay.
Gabadha hadda ka hor liigu soo qabanayo oo la dhahaya ma tukatay hani tirina. Af cad bay u tiri anigu hani kama wado. Qofka hadduu ku qanciyo wuu ku qanciyey.
Maya, mar weliba waxaa qurux badan mataqaanaa mar weliba.